Waxaan dib ugu noqonayaa waxa weeye dhulka dowladda. May dhici karto, mana suuro gali kardho, mana shaqayn karto in dowladdu hadday damcdeen meel wax ka dhisto in meel wax ka dhisato wey. Intaa hadda la bannaynayo dhul waaweyn maaha, service bay noqon karayaan. Waxyaalo badan oo ama dowladdu u baahan tahay, MCHO iyo caafimaad iyo meelo muxuuha danyartu wax ku qabsato, ama munishiibado meelo cashuur gooniya ku qaadato, ama dowladda dhexe laftigeeda meel wax ka furato, ama hay'adda leh ay noqoto, ama biliis meeluu leeyahay bay noqon karayaan. Dhul weyn oo dowladdu leedahay oo hadda dhulkaa la dhisan oo la bannaynaya kuma jiro, laakiin dhulka dowladdu loogu talagalay waxa weye togaa Qoldheere wixii xaggaa ka ah, iyada iyo jaamacadahaba halkaasaa loogu talagalay inay aadaan. Halkaas waxaad ogtihiin maamulkii aniga iga dambeeyey, waad ogtihiin sida uu noqday. Waxaan arkayay waddada Laascaana aadda dayr, anugu cid dhisanaysa ma aqaan, kolley niman baa taagtaagnaa iska socda oo aad moodid in maaragtay derbigii Shiinaha uu yahay oo muxuu ahaye ma aqaan cid loogu talagalay oo dhisaysa. Halkaas waa arkayay iyo qolo kale oo isor fadhida. Waddankan sidiisaa lagu soo cesho, sidii aan kaga tegey dowladdan waxaan ka filayaa inay ku soo celiso sideeda, dowladda hoosena horgale u noqoto. Maxaa yeelay maamulkii dalkaa ka burburay dowladda Maxamed Siyaad dhulka waxaa mas'uul ka ahaa maamulada dowladda hoose, dowlad deegaanka ka ahaa, laakiin iyada laftigeeda inay kala jihayso weeye sidii loo kala lahaanayo. Anigu dhulkaas aniga laftigayga baa laygula taliya, waxaa la yidhi adigu gurigii yaraa saddexda qol ahaa oo magaalada dhexdeeda ahaa, suuqyadii waa kusoo galay, NGO waa soo durugtay oo aniga hadda caasha kusoo gashatay oo hoteelka Jaacan Dhegadheere soo dhaaftay. Marka adigu meeshaan meel ka qaado oo dhiso. Wallahi inaana been ii sheegay, waa diiday. Rag weliba culus oo dowladda qaarkood ku jiray baa yidhi, waxaa aniga haddaan bilaabo nin walba waa qaadanaya. Marka aniga haddaan qaadan waayo, ammaankay ku ilaalin waayo meesha ciidamadu joogaan, cidda kale oo iyadu intay iga dambayso caawa meelay ka timi aanan garanayn oo iyadu iska dhisanaysa, de xageeba ka yimaadeen? Anugu hadda waxaan oran lahaa nin walba haddii dhexya ka yaaliyo dhagaxiisa meel kale ha geysto, ha kaasoo urursado. Meeshaas dowladdaa leh, lama degi karo Qoldheer wixii xaggaa ka ah. Anugu laba shay baan ka baxshay. Mid waxay ahayd meesha batroolka stationka ciidanka dowladda ama madaxtooyada markuu meel aadayo ama ciidan meel u baxay inaan laga ogaan station batrool magaalada ka qaato, halkaa ka baxo, iyo meel aan ugu talagalnay in laga dhiso hotel caalamiya oo shirarka lagu qabto. Nimankii ma dhisin hoteelka caalamiga aan siinay, deyrkoodi waa iska yaallaa keliya, laakiin cid kale aa dhistay. Ciddii dhistay Allaha khayr siiyo. Meelihii aniga markii Ilaahay ay qaata laadlaadka hadda ay ka dhigeen meel qolka shirarka halkaasay ahayd. Aniga meeshii qolo yidhahdeen halkaasaan kuu soo aragnay, mise anigu aan diiday. Anigu marka weli meeshii baan deganahay, laakiin guri waan dhistay. Wallaahi waan iibsaday hadda ogaada dhulka buqcadda waan iibsaday, anaa iibsaday oo lacag ka baxshay. Marka cid loogu dulqaadan karayaa ma jirto. Ha nagula shaqeeyo dowladda. Raggii hadda ka hadlay oo ama ganacsatada ahaa ama ha ahaa caaqilada ama cid kale oo markaas mujtamaca meel kaga jirta ahaa ama shiikhii markii u horreysay oo ku furay hadalka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay ka sheegaan waxa runta meesha jira. Magaaladan caasimadda ah baan dib ugu noqonayaa. Magaalada caasimadda ahi inagu ma lihin, caasimadda waxaa ka dhigtay Puntland oo dhan. Waxaan xusuusnahay maalintii waxaa ku tartamayey shirweynihii halkaan lagu qabtay oo Puntland lagu dhisay 1998-dii, Boosaaso iyo Garowe ku tartamayey. Goortii dad badan faraha isku taagtaageen oo rag badan madmedla la jeclaystay, gobollada qaarkoodna ay kollay ay ku kala baxeen oo qaarna halka la jeclaayeen, qaarna xaggaa la jeclaayeen. Ninka kale riday wuxuu ahaa Beeldaaje Yaasiin Cali Weeraar buu ahaa, beeldaajaha Calbari ayuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Isagaa wuxuu yidhi, waryaaye, makoonaha oo magaalada waddanka u kulul baynu degaynaa mise waxaynu degaynaa meesha bannaan kale oo ceelasha leh oo durdurada leh oo biyaha leh oo caanuhu yaalliin? Anaa inay ku fog oo inay ku durugsan Puntland inta maanta imaan ka halka, aniguna waa soo gaari karayaa magaalada halkaa inoo ka dhig. Sidaas baan anigu maalinta xusuusnahay. Go'aankii dadka qanciyey go'aankaas wuxuu ahaa ninkaas isimka ahi maalintaa jeediyey, Allah u naxariisto. Waxaan ogahay in berigaas Daahir Cali Ciisaa joogay in dhul la siiyey. Waxaan rajaynayaa dhulkiisa inaan la qabsan, carruurtiisi baa joogta, dhulkiisii kolley waa guri ka dhisan ma arago. Waddada Laascaana aadaa la igu tilmaamay kontarool halkaa ka ah, saasaan filayaa. Marka in la xuso weeye. Haddii meesha ninkii Caluula joogay ou yidhi caasimad ba ii tahay, annagu ma odhan karnaa annaga iskale keliya? Ma odhan karnaa. Inagu dad kale baynu ka mid nahay, laakiin ma lihin annaga keliya, dadkoo dhan baa leh. Anigu waxaan odhan jiray markaa raggii maamulka dowladda hoose joogay markaa, magaalada yaan qoloqolo loo degin.
Oo dadkii degaankan awal hore u deganaa laftigoodu yay qoloqolo u degin, oo dadka kaleoo soo degaaya oo imaanaya yay qoloqolo u degin, si magaalooyin kale oo Soomaaliya oo fidmadu ayan joogsan mar haddii qoloqolo loo dego, xaafad xaafad loo dego. Haddii magaalada la isdhex dego oo dadku isdhex degaan, waxaa weeye carruurtaa isbaranaysa, dumarkaa isbaranaya, dukaamadaa isku dhex jiraaya, carruurta iskuulka wada aadda hadhow isguursanaysa, ummaddoon hal community bay noqonaysa, sida adduunka u dhisan yahay wey. Haddii qoloqolo loo dego oo wax qolo qolada kale maaqan uga dhadhamayeen, dadka inta isu xigtaaba marka qaarkood isugu xin badane, haddii wax micna ma samaynayso, micno ma samaynayso. Taasna Xamadbarre iyo Gujiri iyo waan kula talinayaa, haddaad kol dhul bixin maysaan, laakiin inaad xaafadaha iyo ku wargelisaan in dadku isdhex galo oo hal community noqdo, hal community oo isbarata oo wada shaqaysa, suuqu meel wada yahay, meesha hadba meel la wada degan yahay, iskuulku meel yahay, la wada degan yahay, meel walba la degan yahay. Sida haddeer kolley hoteelada iyo saas ugu dhisan yihiin baan filayaa, waana fiican tahay haddeer sidaas. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo waddada saxa ah. Waxyaalaha marka kale oo dhiman waxa weeye, ma dayacna waddada magaaladan keliya oo amanageeda ma dayacna, waxaa dayacan tuulooyinka. Tuulooyinka waa la ilaawo. Annaga waxaan ku mashquulnaa markaas haddii magaaladan keliya haddaan ku mashquulnana dhibaatada ay leedahay. Weliba waxaan la hadlayaa meeyarka iyo qolooyinka amniga. Anuu tuulaan waxaan jooga hadda bil sanadka jooga, waxaan ugu tegey dadkii oo dhan wada jiifa oo wada sakaraada, xoolihi ku wada jiraan wada sakaraada. Weligay wax noo yimi male bay yidhahdeen. Dhibaato weyn bay qabeen. Malaria kuwada dhacday, meel yar oo unit ah oo caafimaadka loogu talagalay, wax daawa xataa anti malaria ma taalo. Allah khayr siiye wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha waa la soo hadlay, labaduba ciidan bay soo direen, dadkii xoolaha qaar bay u daaweeyeen, caafimaadkiina dhakhtaraa la iska soo dabadiray iyo isbitaalka nin joogo dhakhtar ahaa daawaa la keenay. 149 qof baa laga daaweeyey oo viist laga qaaday tuulo yar oo intaa leeyahay kuwa ku dhow dhownaa 2 maalmood gudahood. Marka yaana halanka keliya ku mashquuline, dhulqabsigu meel walba waa joogaa. Tuuladaas maalinta aan tagay waxaan arkay kuwa meel iskuulku lahaa dayr ah ay yidhahdeen booskan hebel baali, hebel baali, war boos hebel ma jira meesha, ciddigaysa ma jirtee. Xuduudku waxa weeye xaafadda guriga dhisan oo xiga, ninkii guri dama dhisanaya kaaka ku xiga ha dhisto. Haddaad maanta dhul iska qabsatid oo cid kale dhisan weyda, nina meel cidlaa intuu dego guri ka dhisan maayo, adigana kaa iibsan maayo oo lacag kaa siin maayo. Marka sharcigaasaan u goynay. Waxaan rajaynaynaa meeyarku intuu tuulooyinka dhan wada tago inuu yidhaahdo aqalka dhisan ka ku xiga, booska ku xiga cidi ma leh inuu yidhaahdo, oo ka soo saaro waxaan loo yaqaano bylaw. Baarlamaan baad leedihiin, baarlamaanku bylaw wax ku soo saari karaa wixii shuruucda dowladda dhexe iyo dowladda Puntland maamul goboleedka ayaan iyagu xaq siinayn oo ka soo hara oo rasiidi waa hora idinkaa iskale. Looyar qabsada inay darsa shuruucda oo dhan dowladaha. Markaa sharci loo soo saaraysa inuu sharci kale oo idinka sarreeya ku dhacayo in kale. Inta kale baarlamaan baad leedihiin, idinkaa maamulkiina leh, go'aan ka soo saara, hadhowna fuliye. Meel walbana guddi u sameeya idinka idinka hooseeya oo guddi tuulaha, guddi degaan. Maxaa yeelay baahiyaha waa badnaanaya, haddii kale tanaa la isugu imaanaa. Hadda waxaan ogahay dadka dhulka qabsada waa dadkii markii hore wax qabsan, qabaa'ilka wax qabsan oo fogfogaa, meelaha fogfog joogay baa nin waxay wallaahi waana la dhaafay oo kuwa cunay oo guryo dheer, hoteello iyo dhul ka dhistay oo wax kale xoolo kale ahayn. Hadda kuwa ugu qaylo badan oo waxaa la waranka iyo toorada isku sitaa waxa weeye kuwii degaamada fogfog jiray. Marka haddii kale ceelka gudihiisa la isugu imaanayaa, meesha biyo yaroodka ah yaa laydinku dadka kala dejiyo, meeshiisii ha loogu geeyo adeeg. Taasuna waa istaraatijigay ka mid tahay.